Maxkamad ku taalla dalka Mareykanka ayaa xabsiyo dhaadheer waxay ku xukuntay saddex nin oo Soomaali ah oo lagu soo eedeeyay inay geysteen faldambiyeedyo isugu jira afduub iyo kufsi. Maxkamadda ayaa ku xukuntay Maxamed Xasan Cabdi oo 24 sano jir ah in ka badan 27 sano oo xarig ah, Cabdiraxiin Cumar Cali oo 22 jir ah 30 sano oo xabsi ah, halka Sahal Cabdi Xasan oo 25 jir ahna lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Raggan ayaa haweeneyda waxay ka afduubteen magaalada ay ku nool yihiin, waxayna u kaxaysteen meel beer ah, halkaasi oo ugu dambeyntii ay ku kufsadeen. Baaritaan dhinaca DNA-ga oo lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in dhammaantood ay ku lug lahaayeen faldambiyeedyada kufsiga oo dhacay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2021. Booliisku waxay sheegeen in muuqaallo la helay ay ka caawiyeen in la aqoonsado gaadhiga ay la socdeen raggan, kaasi oo yaalay kaalin shidaal oo u dhow goobta faldambiyeedku ka dhacay. Dhammaan saddexda nin ayaa la arkayay iyaga oo galaya xarunta shidaalka dhowr jeer habeenkii oo dhan, taas oo ku beegneyd waqtiga weerarka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.